Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan eegi doonana waxaa ka mid noqon doona maalintii shalay waxaa soo baxay war la xiriira in wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland oo xabsiga ay u taxaabeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilli uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa soo baxay war ah in uu iskaga baxsaday xabsigaasi. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira, maxaa ka runa, maxay sideesu kusoo baxday? Barnaamijka ayaan ku falaqayn doona. Waxyaabaha kale aan maanta barnaamij ku falaqayn doona waxaa ka mid noqon doona dhinaca xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo xilligan waxyaabaha iska soo bedela. Waxyaabaha kale aan eegi doona waxaa ka mid noqon doona dadka loo soo xiray dhinaca amniga ee la sheegay in ay la shaqeynayeen ururka Al-Shabaab iyo sida xilligan ay ku suurto gashay in dadkaasi gacanta lagu soo dhigo, iyo cabsida ay muujinayso in dad intaasi shaqooyinkaasi ka hayay dhinaca gobolka Banaadir iyo weliba qeybaha kale ay hadda Shabaabka in ay la shaqeynayeen ay soo baxday. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan maanta barnaamij ku falaqayn doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamij ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka maanta ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan Korneel Cabdulaahi Cabdi Dulle oo ah guddoomiyaha xisbiga TT Party, sidoo kalena kamid ahaa saraakiisha ciidamada ee dhinaca nabad sugidda ee dalka Soomaaliya. Oo aan jeclahay inaan stuudiyaha kusoo dhaweeyo. Cornel, soo dhawow.
Waa mahadsantaha, Maxamed.
Waa tahay, waxaan geli doonaa bal qeybaha falanqeynta, laakiin waxaan jeclahay si dadweynuhu ay in badan noola wadaagaan waxyaabaha socdana ay ula socdaan in markii ay soo baxday in wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland inuu iskaga baxsaday xabsi ku yaalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa dadweynaha magaalada Muqdisho waxa ay ka hadleen arrintaasi iyo sida ay u arkaan sida ay ku suurtogeli karto. Bal intaanaa falanqeynta u gudbin, aan idinla wadaago aragtida dadweynaha magaalada Muqdisho iyo markii arrintaasi ay soo baxday.
Hadalkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ka baxsaday xabsiguu ku xirnaa. Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa arrintaasi waxay ku sheegeen inay tahay mid waxba kama jiraana, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay siyaasad kale. Waa kuwaana qaar ka mida dadkaasi oo aan la hadalnay.
Bismillaah. Waxa waaye Cabdirashiid Janan markii horeba dadaa keensaday, waxaa loo keenay meeshaan in uu dembiile yahay, waana la xiray. Nin xabsi ku jiro oo lagu ilaalinayo oo nin qori haysto oo ilaalinayo, wax jid ah oo u bannaan oo la yidhaahdo waa u baxay ma jirto. Waa wax laisla ogyahay, waa siyaasad dadkan lagu jahwareerinayo. Janan dadaa keensaday, qabiilaa keensaday, qabiilaa ku baxay. Qabiil markii la dhahana Farmaaja wuxuu ku fadhiyaa 4.5, qabiiluu ku yimid, asagana qabiilkiisaa la baxay. Xasan Daahirna qabiilkiisaa la baxaayo, Robowna qabiilkiisaa la baxaayo. Sheekada waa halkaasi ku dhammaataba.
Waxaan filayaa inuusan Cabdicasiis Janan fakan ee dhiil lala galay. Markii hore dhiilka uu diiday, haddana dhiilkii uu oggolaaday saa lagu sii daayey. Ciidamada Baar Dheere iyo ka soo dagaalamaya ayaa Cabdicasiis Janan wataa. Lama sii Cabdicasiis Janan ma fakan. Awal markii hore dhiil buu diiday, haddana dhiilkii buu oggolaaday. Arrintaasi waa iska macruuf, waa arrin dowladuhu sameeyaan, waana waxa maba inay caqligaa leeyihiin maba qabinba. Wallahi waaba fiican yihiinba caqligaa hadday samayn karaan. Ma tegayo Kismaayo, ma tegayo, geed weynuu tegayaa. Waa Mareexaan Ree Axmed halkaas ka soo dagaalamaya. Baydhabo wax ka qabanaya Kismaayo. Ujeedka loo carbinayo ninkaana loo u xiraa waa intaa. Heshiiskiibuna oggolaaday. Wax fakashaab nina ma fakan karo, xabsigan kama fakan karo, dhallinyaradaa fakan lahayd.
Haddii aan ka dhiibto fekerkayga ku aadan ereyga ay noo sheegtay taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Taliya Sakiya, ee ah inuu baxsaday Jenaraal Cabdirashiid Xasan Cabdirashiid Janan, waxaan aaminsanahay haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan gobolka Banaadir, inay tahay waxaasi wax khiyaali ah oo cid baxsan kartaa aysan jirin. Sidaan anagu aaminsannahay ee aan aaminsanahay inay jirto howlo kale oo loogu talagalay si ku talagal ah, isla markaana aan isleeyahay waxaa loo soo maray meelo kala duwan si ninkaas maaragtay loo sii dayn lahaa.
Isla markaana bulshada loogu sheegi lahaa inay maaragtay loogu sheekeeyo la yidhaha wuu baxsaday. Taas waxaan dhihi karnaa waa unbelievable waayo, waxaan la aamini kari waayo. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karto, dadka reer Jubbalandna ma aqbali karaan. Waxaan leeyahay mas'uuliyadda responsibilityga waxaa qaadi doona cidda ay toos u qusayso. Saasaan aaminsanahay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
Cabdirashiid Janan baxsashadiisa anugu dee waa wax maaragta macquul noqon karo maahan. Xabsiga dowladda dad badanaa ku jiro, xabsiyaasha waa la galaa, waa la soo daayaa, laakiin qof xabsi ku jiraa baxsaday adduunka ma dhici karto. Yacni siyaasad wax lagu dayay waayo, wax maaragta fakanaya. Adeer fasaxa loo daayey, yacni markii la daayay kabacdina waxa la yidhi waa fakiyey. Marka arrin siyaasadeed waaye.
Wallaahi taas waa macnaha dhibaato weyn ay ka tahay dowladda Soomaalida ay xukunto. Marka taas aniga waxaan u arkaa dhibaato weyn inay tahay in macnaha nin ay soo qabteen ayn macnaha ka sii fakado dowladda, in macnaha ammaanka ay sugi karin, taas dhibaato weyn ay ka tahay. Taas macnaha xabsigaas see looga fakaraa? Xabsi meeqaa oo jamboontoo yaal marta xitaa dad raashin aan goyna oo xiran waxaa maray uyuraan lix toddoba jamboontaa maray, waa lagu baaraa raashinka dhidhimiyaa lagu dhahaa. Marka inan taas in macnaha dowladdu waxay u tahay sharfo dhac, in macnaha in ninkaas ka fakano waa qalad.
Maalintii shalay ayay ahayd markii taliye ku-xigeenka labaad ee booliska Soomaaliya Jenaraal Zakiya in Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsigii uu ku xirnaa, islamarkaana bulshada looga baahan yahay inay soo sheegaan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno warbixintaasi la xiriirta dhinaca aragtida dadweynaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sida ay u arkeen hadalkii ka soo baxay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiya ee ku aadanaa in wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan uu iskaga baxsaday xabsiga uu ku xirnaa oo ku yaalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan u soo laabto Korneyl Cabdullaahi Cabdidulle oo stuudiyaha igula sugan. Cornele, markii ay soo baxday warbixinta ah in uu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Cabdirashiid Janan, waxaa aragtiyo kala duwan laga muujiyey qaabka ay u dhacday iyo sida ay ku timid. Aragti ahaan marka la fiiriyo in qof xabsi ku jira oo jagada noocaasi oo kale ahay dowladda gacanta ugu jiray xabsi uu iskaga baxsado oo halkaasi uu ka tago, sidee ku fududaan kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibaday halkan jooga, farsamo yaqaane Maxamed. Markaan dib ugu soo noqdo su-aasha Maxamed aada u weydiisa, markaan maqalnay, ka maqalnay taliyaha xigeenka ciidanka booliiska Cabdirashiid waa fakaday, arrin aan qaado weynay noqotay, arrin yaab lehay noqotay, mucjisay nagu noqotay. Taliya xigeenka booliiska inuu yidhaahdo maanta waxaa fakaday Cabdirashiid Janan, oo aan ognahay shalay sidii lagu soo xiray. Keligiis ma xirno, rag badanaa xiran. Waxaa xiran Xasan Daare Aweysaa xiran, Mukhtaar Roobow waa xiran. Ujeeddada waxay ku tusinaysaa in Cabdirashiid Janan qorshe uu jiro madaxtooyada ka dhexeyso iyo asaga, meeshay ku socotana ay tahay kolley weli aan la qiyaasi karin, laakiin arrin la qaadan waayo, ummadda Soomaalida qaadan weysay ahayd arrintaas.
Waa tahay, laakiin marka laga fiiriyo xabsiyada magaalada Muqdisho iyo dadka ku xiran, ma fududahay in qof si fudud iskaga fakado?
Umaley maaha, wax fudud ma aha. Nin siyaasi ah oo awalba waxa lagu soo xiro aan la aqoon, laakiin madaxtooyada soo xiratay, lagu soo xiray Habarqadiijo amba godkii Jilicow amba baaristii xisbiga lagu xiray, easy ma aha. Wuu fakaday, waana ku daba jirnaa hadalka taliyaha xigeenka booliiska. Hadalka hadal la qaadan kara maaha, easyna maaha in la sii dayi karo nin xiran oo xabsi ku jiro.
Waa tahay, warbixin waxaa jirta Jubbaland ay soo saareen oo la xiriirta in hadalkaasi ah wuu baxsaday, waxaana ay sheegeen in aysan meelna aysan uga haraynin arrintan oo looga baahan yahay dowladda Soomaaliya meesha ay ku hayaan Cabdirashiid Janan inay soo caddeeyaan. Arrintaasi marka ay soo baxday, culays intee la eg ayay keentay?
Culeys weyn waaye. Nin siyaasi ah oo wasiir ahaa shalna wax lagu xiray aan la aqoon, maxkamad aan la saarin, markii lagu yidhaahdo waa la xiray, wax fudud ma aha. Talabaad waxaa arkaysaa Jubbaland markii tiri arrintaasi wax weynaa iska bedelay, culeyska wuu ka weynaaday, beesha caalamka waa arkeen. Macquul ma aha tali nin la xiray oo siyaasi ah oo ay dowladda xirteen, culeysku waa badnaanaya. Markay ka hadasho ninka wasiirka u ahay amba maamulkii Jubbaland, culeysku waa badnaanaya. Macquulna waxaan ahayn nin iska fakaday oo waa fakaday la yidhaahdo, wax macquul ani koleyla maaha, maamulkana lama Jubbaland ma aqbali karin saas dhinta.
Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, maxaa sababi kara In warkaasi lasoo gudbiyo oo la yidhaahdo waa lasii daayey ama wuu fakaday, dadka qaarkiisna ay u qaateen waa lasii daayay?
Maxamed, arrinta waa arrimo siyaasadeedsan waaye. Waxaan dareemaynaa Cabdirashiid Janan iyo dowladda maanta jirto inuu dheeli jiro. Wuxuu raba ha ahaado, xilligoo doona ha soo baxo. Cabdirashiid maanteeto waa fakada haddii lagu yidhaahdo, macnuhu waxa waaye easy nacam u dhihi maysid, sababta meesha ku xiran yahaa fiirinaysaa. Ujeedada ka dambeysa waxay tahay Cabdirashiid waxa waaye maamulka Jubbaland uu ka tirsan yahay, laakiin qoladan hadda dhinaca kale joogta ee Garbaharey joogtana waxaa ka dhexeeyo dhalashay, waxbaa ka dhexeeya. Waan ogsoonaha beryahan dambeeto in Garbaharey meelahaas ciidamo Baar Dheer ciidamo lagu ururinayay, hub la geynayay. Ujeedada laga leeyahayna ay tahay in Cabdirashiid si uun la yeelo, si halkaas loo geeyo, dagaalkaas loo qeyb weyn ka qaato amba hogaamiyo. Marka waxa waaye Cabdirashiid Janan la qaatay haddaa maqashid amba la waayey, waxaad moodaa dhiil madaxtooyada inuu markiiba jiraa dareemaysaa oo wax jiraana dareemaysaa. Marka Cabdirashiid Janan arrintaa arrin la ogyay ahayd, laakiin shacabkaa la firinaya falcelintay sameynayaan. Marka arrin siyaasadaysan ama waxa soo socda ma aqaan, waxunbaa soo socda saan qiyaasaya.
Waa tahay, laakiin marka laga eego xabsiyada magaalada Muqdisho, dad sidaa sheegtay waxaa ku xiran Mukhtaar Robow, Xasan Daahir Aweys, siyaabo kala duwan u xiran yihiin. Ma fududahay is leedahay in qof la ilaalinayo amnigiisa oo weliba si khaas ah?
Maya, ma fududo, ma fududo. Ma fududo, oo anigu ma aaminsanin nin Habarqadiijo ku jiro aan ku yiri, ama godkii Jilco ku jiro, ama baarista xisbiga ku jiro, waa fakaday, macquul ma aha. Oo haddana ahay wasiirkii amniga Jubbaland ahay, ummadoo dhan fiirinayso, cadaalad darro ilaa hadda ku xiran, wax nidaamka waafaqsan haddeeto ninka bini aadamka ama ninka Soomaaliga xaq wuxuu leeyahay 24 sac gudahood in maxkamadda la geeyo. Wuxuu xiran yahay dhowr bilood xiran yahay. Marka haddana waa fakaday. Maskaxda bini aadamka ma qaadi karayso.
Laakiin booliska Soomaaliya ayaa taliya ku-xigeenkooda ayaa xaqiijiyey inuu ka fakaday xabsiga, uu ka baxsaday.
Booliiska maanta to asagoo ku dhahaya xabsiga waa ka baxsaday, iyo haddana waxay ku dhihi karaa berri waa soo qabana, sababta ah waxa waaye uma fiirsanayaan hadalkay leeyihiin. Taliya-xigeenka booliisku markuu yidhaahdo waa fakaday, been waa lama dhihi karaayo, laakiin haddana waxaana macquulayna qalbiga ku siinayn waa la sii daayey amba waa fakaday amba ninkaa naga fakaday, macquul maa. Meesha xabsiga dhexe waa naqaanaa, haddii ay tahay xabsiga dhexe, hadday tahay meelaha siyaasadaha lagu xiro. Taliya xigeenka booliiska inay tiraahdo sidaas ee dadweynaha u sheegto, idaacadda ka hadasho, waa wax la yaab la, wax la qaadan kara maaha.
Waa tahay, war cusub oo haddana soo gaaray daawadayaal waxa uu sheegayaa in taliska asluubta ee Soomaaliya ee qaabilsan dhinaca xabsiyada ay ka hadleen arrintan oo ay beeniyeen inuu xabsiga ka baxsaday Cabdirashiid Janan. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago muuqaalkaasi iyo qaabka ay uga hadleen, kabacdina falanqeynta ayaan sii wadi doonaa.
Dadka wax baahinaya oo miidiyaha iyo waxaa fiican iyo dadka hadlaya waaweynba, ama Reuters la hadleen ama BBC hadleen ama meel ha ka hadleen ama wax kasta ha ka hadleen, waxaa fiican markaad mas'uuliyad tahay oo mas'uuliyad qof mas'uula tahay oo mas'uuliyad Ilaahay kuu dhaliyey oo reerkaaga iyo dadkaaga ay ka soo bilaabato oo ardadan Ilaahay dhulka u abuuray dadku mas'uul uga dhiga, waxaa laga rabaa mas'uuliyaddaada inaad ilaashatid, sharafkaaga inaad ilaashatid, waxaa sheegaysidna wax runa inay ku salaysan yihiin. Nin la yihahdo Janan halkaan lama keenin, ma naqaan, maxkamaduhu noomana soo rumaan garayn oo isagoo rumaana noloma keenin, waa caddaynaynaa, isagoo xukumana noloma keenin. Wararka waxaan ka maqlaynaa idaacada iyo warar baan ka maqlaynaa. Marka waxaa fiican in la qaato waxa runta ku salaysan tahay. Janan halkaan laguma soo xirin, lama soo waaran garayn, cidma keenin, maana arag. Sidaasaad marka ku ogaanaysaan inaan Janan halkaan ku xirnayn, ka fakan, uusan imaan. Waka
Xogta Janan ma dadka kala mid tihiin?
Xogta Janan annaga waxaan kala mid nahay dadka. Waxaan kuu caddaynayaa Janan annaga dad baan haynaa. Maxaabiista iyadu waa maxaabiis, waa tira kooban tahay, intay tahay waa la yaqaan, qof walba maanta soo gala waa yaqaan, waaran ku soo galay waa la yaqaan, sharciyadda ku soo galay waa la yaqaan. Janan marka annaga meeshaad hadda idinku kala hadlaysaan baan ka maqlaynaa, maanaan muxuu ahaa nalooma keenin, maanaan arag, saasaan caddaynayna annaga. Horta waa nasiib darro dadka wax baahinaya.
Waa tahay daawadayaal, sidaas aad maqlaysaan taliska asluubta ee Soomaaliya Afhayeen u hadla waxa uu sheegay in markii horeba aysan gacanta ku hayn Cabdirashiid Janan, sidaas daraaddeedna aysan jirin in uu ka baxsaday xabsi ay ku hayeen. Sidee warkaan isku qabanaya in taliyihii ciidanka boolis, taliya ku-xigeenka ciidanka booliskana ay sheegtay in uu xabsigu ku xirnaa ka baxsaday, taliskii asluubta ee qaabilsanaa maxaabiistana ay leeyihiin marnaba gacanteena soomaba gelin oo lama soo qabanin?
Horta waxaan qaadanaynaa taliya xigeenka booliiska aan qaadanaynaa ah wuu baxsaday Janan, wuu baxsaday, kaasaan qaadanaynaa. Sababtoo ninkan hadda asluubta waxay leeyihiin anagu ma arkin, ma xirin. Macnuhu waxa waaye taliska asluubta ma xirinin, laakiin waxaa jiro talisyo badanaa jira dalka ka jiro oo gaar ahaan nabad sugiddaa xirata ninkan ama booliiska xirtay, si kastaba ha noqotee. Way ka warqabtaa taliya xigeenka booliiska mar haddii leedaha lama hayo, macnuhu waxa waa wuu fakaday, macnuhu lama hayo waa. Annagu wararka gaarka ahayn waxay tahay Cabdirashiid Janan inuu joogo Garbaharey, joogo xero ciidan joogiyo. Waa sidaan anagu warka kuwa maqalnaa kuu sheegayaa. Rabo abaabul halkaas ka wado, dagaalka Jubbaland lagu hortegayo inuu abaabulow hayo, lacagihii ku dagaal geli lahay loo jabshay, bangiga loo jabshay, lacagtii loo qaaday.
Loo jabshay maxaa ula jeedaa?
Bangiga lacag ku jirtay ay dhahayeen ayaa loo ma xasuustaa, waa gubay oo waa la waxeeyey. Lacago fara badan oo dhowr iyo 50 milyan lacagaha laga qaaday.
Macnaha waxaad ula jeedaa xilligii warbixinta ah in bangiga qayb ay gubatay.
Maraa qayb ay gubatay, lacag fara badan oo gaaraysa ilaa dhowr iyo 50 milyan in la qaaday. Waa wararkaan ahayno gooni aan kuu sheegaya. Cabdirashiid Janan iyo lacagtii loo daabulo loo geeyey, halkaasna abaabul ka hayo, dhowaana la maqli doono dagaal oo ku qaadi doono Jubbaland. Annaga wararkaan hayno goonida taas waa.
Waa tahay, laakiin ya dowladdu soo awood uma lahayn marka horeba inta sii dayso inay tidhaahdo ninkan dembiyadii lagu hayo waa lagu waayey, sidaas daraaddeedna halkaasi ayuu tegay oo isaga go'aansaday.
Ninkaas sideeda markii la xirayay looma xirin dib oo gal looma xirin, waxaa loo galay, waxaa loo xiray inuu ka qayb qaato dagaal beeleedka ka socdo Garbaharey laga abaabulayay, madaxtooyada abaabulaysa loo xiray. Wuu diidanaa, dadka diidan oo ahaa. Baryahan dhan waxaa socday dhiil lala gelayaa socday oo Cabdirashiid Janan lala gelayaa socday oo ah inuu ka qayb galo amba uu hogaamiyo dagaalka halkaas ka dhacayo. Annagu sidaan maqleen waxa waa wuu ogolaaday, lacagna waa loo qaaday, ciidankana waa loo ururiyey, halkaasna meel xero ciidan uu jooga, abaabulna waa ka wadaa, laakiin wixii dambe waa soo bixi doonaan. Hadda taliyaha booliiska waxay sheegtay, xigeenka booliiska waxay sheegtay in la afdu ninkii la waayey sheegtay, laakiin dhowaan waxaad maqli doontaa dhaqdhaqaaqiisa oo ka socda Garbaharey iyo Baar Dheer meelahaas ka socdo, si qarsoodina loo qaaday halkaa loo geeyey. Wararka gaarkaan hayna taas waa.
Waa tahay, laakiin waxaa la ogsoonaa markii la xirayay in wasiirku uu ahaa wasiir ka tirsan Jubbaland, la dhacsan siyaasadda Jubbaland, in hadda dowladdii xirtay uu u shaqeeyo, sidee lagu aamini karaa?
Waxaa dhiilaa jira, waxaa la yidhahdaa jira Cabdirashiid wasiirkii amniga uu ahaa Jubbaland, dhowr mar uu diiday barnaamijka loo bandhigay. Markii ugu horreeyay waatuu cagihiis ku tegay, markii labaadna waatii waddada laga qabsaday asigoo sii socda meesha laga qabsaday. Dhiilaa socday oo muddo lagu caburinayay, si kastaba loogu caburiyey, ugu dambaystiina dhiilkaasi wuu aqbalay, dhowaan asbuuc ka hor uu aqbalay. Waa sidaan maqlayna. Waa taliya xigeenka booliiska annagu warkiisa asluubta waxay qabataa wixii loo dhiibo amba la xukumo amba waxyaabahaasay qabataa, laakiin meelo kalaa jiro hadda Roobo ku xiran yahay, meelo kalaa jiro oon asluubta ahayn uu ku xiran yahay, Xasan Daar ku xiran yahay.
Laakiin maxaabiista asluubta ayaa qaabilsan soo maha?
Asluubta waxaa waa markii la xukumo qofkaa loo geeya asluubta, laakiin qof aan la xukumin, maxkamad la saarin oon sharciga la marsiinin oo war loo jarin lama geeyo meelahaas. Waxaa la geeyaa meelaha ka sokaa lagu haystaa.
Laakiin inay beeniyaan maxaa sababaya marka?
Waxaa beenaya dad badanaa waxay yidhahdeen xabsiga asluubta ka fakaday yidhaahdeen. Asluubta waxaa xukumo ama xabsiga asluubta waxaa xukumo ciidanka asluubta xukumo. Ciidanka asluubta hadda ayaa beri iska yeelaya inay arrintan shaqo ku lahayn, aynan arkin ninkaas, agtoodana lagu xirin, agtoodana ka fakan, waa beri ka yihiin. Laakiin waxaan qaadanaynaa tali-xigeenka booliiska ee tiri ninka wuu fakaday. Macnaa ujeeddadu waxay tahay waxaa soo socotay xilligii la tilmaami lahay oo ciidanka Garbaharey lagu ururinayo beryahan waa ogeyno dowladda madaxtooyada Farmaajo inay beryahan ciidamo u aruurinaysay ee meesha geenaysay.
Waa tahay, qodobkaas oo ku celcelisay ciidamada ciidamada leedahay Garbaharey ayaa lagu ururinayaa, maxay tahay ujeedadu?
Ujeeddada waxay tahay in maamul goboleedka Jubbaland lagu farageliyo, dagaal lagu subiyo, nabadda meesha ka jirta la carqaladeeyo, wax kale meesha ma yaalaan. Waa ogsoon waxaa wada dowladda madaxtooyada Farmaajo wato.
Yaa wada marka abaabulaya?
Waa barnaamij diyaarsan oo ah muddo lagu tababarayo ciidamada Itoobiyaanka garab laga dhiganayo, meesha lagu abaabulayay, Lacagtan waa loo helay, lacagtii bankiga loo jabsaday habeen dhawd waa la gubay laleeyahay, waa lacagtii gobolka Banaadir laga qaaday iyo lacagihii deeqaha militariga loogu ciidamada loogu talagalay iyo lacagtii laga celshay Hirshabeelle iyo Galmudug, lacagtii laga celshay iyo Jubbaland lacagihii laga celshay ee lagu talagal maamulkaas, waa lacagta la qaado, waa 56 milyan lacag ah yaa la qaaday, halkaas loo daabulo loo geeyay meeshaas.
Laakiin intaasoo lacaga ah in bangiga laga qaaday maxaa caddaynaya oo lagu caddayn karaa?
Waxaan ku yidhi Xamar markii operationkan gubashada dhacaysa ka hor ciidan baa la geeyey meesha, afarta geesaa laga xiray. Operationkan operation la diyaariyo ahay, lacagtana in la qaado oo abaabulkaas la sameeyo oo ninkaa la geeyo waa abaabul diyaarsan oo qorshaysan oo ah. Lacagaha lacagihii cashuurihii gobolka Banaadir iyo tii deeqaha gobolka, deeqaha dibadda la keenay iyo Hirshabelle iyo Galmudug mucaawanada lacagtooda meesha caalamka ugu talagashay iyo ciidamada mushaarkooda, waxyaaba badanaa loo calaa kulli xaal wixii jira waa soo bixi doona. Hadda taliyaha ciidanka waxay sheegtay inaan lahayn ninkii, laakiin dhawaan waxaan maqli doonaa soo abaabul cad ee Garbahaarey ka sameynayo ee dagaal ku qaadayo meesha soo arki doonaa dhawaan daal yiraahdo.
Dhinaca kale haddii laga fiiriyo, suurtagal ma tahay in Cabdirashiid Janan uu ku baxay sida la sheegayo oo ah in aan si aan raalli laga ahayn uu ku fakaday ama sida rabtada ugu suurto gashee oo markaasi Jubbaland iyo deegaanadaas kale uu ku wajahan yahay?
Mayo, si raalli laga yahay oy ka raalli ka yihiin madaxtooyadu ku baxay. Waana arrin la qorsheeyo la diyaariyay ahayd in taliya xigeenka booliiska ku qorto Twitterkeeda ku qorto waxaasi ku qorto, kadibna muddo la aamusnaado, officialna uu ka hadla meeshaasi, abaabulkaas iyo ciidankaas la sameeyo, lacagiisa iyo bokoskiisa iyo wixiisina diyaaradda lagu raro loo geeyey. Marka waxa waaye waa howlgalkaa bilaabanaya dhowaan markii taliyaha booliisku hadlayso arrintaas, talxin ku hadlayso, macnaha howlgalkii ninkaasaa bilaabanaya, Cabdirashiidaa bilaabanaya, dhowaan bilaaban doono. Marka waxa waaye bilaaw waa starterki, waa inuu afakada lagu xaggee laga fakaraya.
Waa tahay. Dad badan oo kale sidoo kale oo nala soo xiriiray sida waxa ay leeyihiin markii horeba in muddooyinkii ilaa ay markii maxkamadda lasoo taagay wixii ka dambeeyey xabsiga in lagu sii hayay iyo in kale ayaa shaki laga muujinaya.
Maya, muddo waa lagu hayay. Dhiilkan Cabdirashiid muddo waa diidanaay, laakiin ugu yaraan 2 asbuuc ee ugu dambeeyey dhiilku wuu ogolaaday wuuna aqbalay. Barnaamijka ku xiran waxay tahay howlgal dhammaystiran oo budgetkiisa dhammaystiran yahay oo logistickiisa dhammaystiran tahay oo hubkiisa dhammaystiran yahay, ciidankiisa dhammaystiran yahay. Marka loo diyaariyey Cabdirashiid waa la qaaday, meeshin waa Garbaharey waa tegiyey, hadduuna tegin baryaan waa tegaya, operationkan hogaamin doona Cabdirashiid. Anigu waxaan aaminsanahay dhiil la wada ogyahay howlgal Cabdirashiid, dowladdana ogtaha, asiguna ogyahay.
Sidoo kale Jubbaland oo kale xiriiro aan la sameynay waxa ay shaki ka muujinayaan in Cabdirashiid Xidig, Cabdirashiid Janan uuba xilligan nabad qabo, oo waxa ay leeyihiin waxaa suurtagal ah in dhibaato kale ay gaartay, islamarkaana warbixintan uga fakaday ah hadhow si kale loo bedeli doono oo ay noqon doonto Shabaaba meelahaas ku dilay iyo warbixinada noocaas lasoo saari doono.
Anigu ila maaha Cabdirashiid dad dhahay waa arkay, waa la carbadeeyey iyo waa la waxeeyey iyo waxyaabahaasi waa la dilay, laakiin Cabdirashiid anigu waxaan aaminsanahay lama dilin. Cabdirashiid waa la diyaarshay, operationkiisi wixiisna waa loo diyaarshay. Dhiilkaana muddo socdoo diidanaa, ugu dambaystan waa aqbaliyey. Dartiisa bangiga markii la gubayo lacagta loo qaadayo waa lacagta operationka uu ku sameyn lahaa, ku tegi lahaa meeshaas. Operationkii bangi la sheegay waa gubta laleeyahay, asaa loogu talagalay lacagihii mushaaraadka, asaa loogu talagalay loo qaaday gobolka Banaadir loo gudbiyey. Cabdirashiid dhowaan waxaan maqli doonaa, asbuuc ka yaraan waxaan maqli doonaa Cabdirashiid oo howlgalka ka bilaabo Kismaayo, aagaas kusii foolaa la arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay qodobka Cabdirashiid.
Laakiin war jar waa cakaara la yidhahdo, waa waxay jira soo bixi doonaa haddii Ilaah
Waa tahay. Qodobkaas haddii intaas ugu gudubno, waxaa jirtay in dhowaan qeybaha sirdoonka ee Soomaaliya ay soo bandhigayeen dad kala duwan oo qaabab kala duwan Shabaab ugu shaqeynayay oo siyaabo kala duwan loo soo qabtay. Dad badan cabsi iyo walwal waxa ay ka muujiyeen in Shabaab awood hadda ay meel kasta ku soo ay ku dhex galeen ay yeesheen. Arrintaasi ilaa iyo intee walwal la eg ayay shacabka ku abuurtay?
yidhaahdo. Arrintaani ma bilaaba hadda. Xididka geedka xididkiisa wuxuu ka bilowday waqtigii dowladdan lagu dhawaaqay, ra'iisul wasaaraha lagu dhawaaqay. Madaxtooyaday ka bilaabeen kow markay soo galeen. Ninkaa lagu leeyahay milkiilaha dowladda lagu leeyahay ama dowladda iskale lagu leeyahay, waa ninkii Al-Shabaab ugu tegi jiray meelihii aan dhaweyn ugu tegi jiray, waraysi la qaadan jiray. Waa ninka keensaday Zakariya iyo gruubkiisa keensaday iyo rag badan oo fara badan keensaday. Zakariyana ilmihii uu keenay ilaa bulshadii rayidka ay galaan hadda, wasaaradihii ka shaqeeyaan, wakaaladii ka shaqeeyaan, shacabkii ka shaqeeyaan. Waatii gobolka Banaadir rugtii ganacsiga gobolka Banaadir ayaga magacaawdeen. Waxaad ogtahay dekeda Muqdisho inay Canshuurta ka qaadin mid lamid ay ka qaadaan og tahay. Waxaad og tahay fanaaniintii, wariyaashii kulligood inay galeen meeshaan. Hadda dad lasoo qabtay ama afar lasoo qabtay waxba macnaa male. Xididkan waxay gaartay hadda baarlamaanka lagu sheegaya xubnaha baarlamaanka maanta waxaan hubaa qaar kamid ah inay horta gidigooda ugu yaraan majaro waa baxshaan baanda Al-Shabaab, waa baxshaan baanda Al-Shabaab. Qofkii baxshaan wuxuu kamid yahay shabaabku lamid yahay. Waxaan ogsoonahay waan aaminsanahay baarlamaanka waa meesha ugu dambeeya dalka. Waxaan aaminsanahay xibno kamid a baarlamaanka maanta inay Al-Shabaabka la shaqeeyaan ama daarinta kula shaqeeyaan ama daarta kula shaqeeyaan. Mar haddii baarlamaanka aan ku yiri.
Laakiin xildhibaanadii Soomaaliya in la yidhaahdo baarlamaan ay la Shabaab ay la shaqeeyaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay yihiin.
Maxamed, markii mishaar baxshaan ay ku baxshaan jidka aan maro amba ay ku baxshaan dacwooyin guryo lagu qabsado, waxaan ogaa iga dhacasi nin xildhibaan ah oo guri isku qabsadeen qolo kale ee laga wacay meesha ee tagay meesha si kastaba ku tagay. Ugu dambaystiina loo ogolaaday gurigiisa inuu xaq uu leeyahay. Markuu dukumentiisa xaggaas dacwo raadsaday, mar haddii qofka dacwo raadsado.
Ninkii xildhibaanka miyaa guriga loo xukumay macnaha aa ula jeedaa?
Ugu dambaysta dacwadii markii laba dhinac la fiirshay, macnaa heeruu gaaro tago oo maxkamadda laga waca shabaabka tago. Mar hadduu tagay qofku maxaa u har? Waxa u hara ma jiro.
Marka ma waxaa leedahay xildhibaan ka tirsan baarlamaankii Soomaaliya ayaa cadaalad inta ka waayay dowladdii
Maya, asaa la dacweeyey, invita loo soo diray, wuu diiday invitadii inuu tago. Ugu dambaystii Xagga shabaabka laga dacweeyey.
Waxaa laga dacweeyey shabaab.
Ugu dambaysta waxaa lagu qanciyay in sharciga la waxayna aan la dili doonin. Halkaasuu ka baxay, baabuurkiisuu qaatay, kadibna mooto kala sii qaatay, meesha sii geysay. Dukumentigiisa la arkay, documentation dacweyna. Ugu dambaysta asaa loo xukumay wixiis adaa iska haliyay. Macnaha heerkaas hadduu gaaro in xildhibaankii uu cadaaladii meesha oo laga sheegayo u raadsado halkaas, maxaad is leedahay nin dekada jooga ama gobolka Banaadir jooga ama jooga askarta jooga, ma kula tahay ciidamada haddii la qorayo 90% oo la garanaya meesha laga keenayo, ma jarose 90% inay keenayaan ma qorowhayeen qolooyinka Al-Shabaabka maanta ugu dhadho madaxtooyada Soomaaliya maanta ito waa ujeedaa horteeda dad lagu dilaya ama la waxeynaya. Marka waxa waaye bulshada rayidkiiyo 90% Al-Shabaab ku darsadeen, ciidamadii ku darsadeen. Gobolka Banaadir waxaa lagu leeyahay caawa haddaa dekada ka degsatada lagu leeyahay baabuur canshuur in lagaa geeyeysa. Afar qofoodoo la qabtay, shan qofoodoo la qabtay, Maxamed, wax qiibaa male. Waxa waa xididku wuxuu ku yaalaa meesha ugu dambeysa wadankaas aasan yahay. Waxayna dhibaatada ku tahay dadka imaan doona ama madaxda berri imaan doonta yaa dhibaato xoog lehaysaayo wixii ku fiday yaa haddana xidida bixin laga rabi doonaa. Macnaha xididadii ilaa madaxtooyada taagan. Bulshada Soomaalida mudday sheegayeen inay shabaabkii dowladda isku milmeen. Marka wax laga qaban kara ma jirto. 3 sano kabacdi wax laga qaban kara ma jirto. Ama afar qofood oo shaqaalaha jiidka laga soo qabtay ilmo yar waxaa lagu dhahaya adhowdaa maqlaysay shabaabaa ka fakada, xabsiga dhexe ka fakada lagu leeyahay. Kama fakanin.
Laakiin laakiin taliyaasha ciidan nabad sugidoo kale in lagu eedeeyo oo la yidhaahdo.
Waa la sii Laguma eedeynayo, Maxamed. Waxaan ka hadlaynaa Fahad Yaasiin aan magaciisa toos u sheegay, ninka taliyaha ciidanka nabad sugidda ah ma yaha ninkii wariye ahaa jiray ee tegi jiray shabaabka.
Laakiin wariyuhu meel kasta ayuu war ka soo qaban karaa, kuma xirna meel qof
Ma iyo ka xirnaa, laakiin ma yahan ninka wariyaha iyo tegi jiro dhexdooda warka soo qaadi jira ma yahan. Macna waxa waaye aqoon badan uu leeyahay, dhexgal fiicanna waa ka leeyahay, xiriir fiicanna ka dhexeeya. Anigu waa aaminsanaha 90% waxa meesha joogo ama gaar ahaan amniga ciidamada markii laga hadlo, taliyaha booliska iyo asluubta markii laga saaro waxyaabahaas yararka, inta kale raadka hoose oo dhan in Al-Shabaabka 90% ay galaan. Sababta habka lagu qoro waxay tahay anigu haddaan shabaab ka imid oo maanta lagu abaalmariyay jagaa qabsan, dadkan keenaya isla ayagay noqonaya, Maxamed. Marka waxa waaye maanta lagama hadli karo afar qofood oo lasoo qabtay, shan qofood oo lasoo qabtay miyaa amniga laga hadli karaa? Xididkiyaa wuxuu tagaa ilaa madaxtooyada.
Laakiin intaanba in la helay oo lasoo ogaaday oo lasoo bandhigay oo shacabka loo tusay dadkan halista ay leeyihiin miyaysan noqonaynin wax weyn oo hadda xilligan dhinaca nabad sugidda ay soo kordhiyeen?
Waxba qiimaha waxba Aniga ma muuqato. Waxaan aaminsanahay bulshada rayidka waa meesha shacabka ay ka shaqeeyaan ba wasaaradaha, wakaaladaha inay 90% ay ku jiraan aan aaminsanahay. Sababtoo ah anigu markaan nadiif ka ahayn oo arrintaas ku dhex jiro oo kale amba dadka aan qorayo kale, waxaa lagu qoraa xildhibaanada keensada amba taliyaasha keensada. Dadka keenayaan waxa waa dadku leegadooda keenaya. Ninka hadduu shabaab shalay ka yimid muxuu yaqaanaa? Wuxuu yaqaanaa isla kuwii uu yaqaanaa. Macnuhu waxaan ka wadaa calaa kulli xaal caawa 3 sano ka bacdi dad lasoo qabtay oo loo soo qabtay waxyaaba macno lahayn. Waxaa maqlaysa haddeeto nin dhahaa wasiirka amniga ee Jubbaland inta la xiraa taliyaha ciidanka waxay leedahay wuu fakar. Annaga ma aqbalaynaa? Nacam miyaan dhehayna? Ma dhehayno, laakiin waxaan ogsoonahay inay meesha si kale loo shaqaynayo oo dowladdu shaqadii loogu baahnaa iyo qaabkii loo baahnaa iyo nidaamkii loo wajihi lahaa ka gudubto nidaamka lagu shaqaynayo. Marka waxaan sugaynaa
Nabad sugidoo kale marka la yidhaahdo dadkii kasoo shaqeeyay ayaa kamid tahay. Marka aad eegtid qaabka hadda ay ku shaqeynayso iyo sidii hore lagu shaqeynayo, maxaa farqiga u dhexeeya?
Maxamed, isku mid maaha, wax isku dhowna maaha. Ciidamada sideedaba sidaas iska dhaaf, ciidamada sideedaba dadkii hore ee waayo aragga ahaa waxaa laga jeclaaday 20 jir ee shabaabka u dagaalami jira in laga keensado, asiga la yidhaha la aamino.
Fiiri gobolada Puntland, fiiri raggii hore cirada lahaa oo bidaarta lahaa oo duqyaasha lahaa, amba Hargeysa fiir, Somaliland halka meesha ilmo yar yar oo caanuug oo habartooda yarta ay jaranaale ka yihiin oo habartooda caanaha saadi laga sii dheqdhees oo jaranaale yihiin ama talyaale ciidamo yihiin, way ka duwan tahay. Marka meesha tan waxa waaye nimanka joogaan waxa waaye siday yihiin unbay keensadeen. Nimanka joogaan waxaa ah dadkii ama meelahay ka yimideen deegaan ahaan. Ka soo qaad Farmaajo oo kale. Farmaajo oo kale waxa waaye waa raggii dowladdii Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, 26-kii January sanad gooladii ahayd maalintii laga xoroobo la iska baxshay dictatoriyadda ahayd. Waa raggii kusoo waxbartay ama ogsoonta waddankan dagaalaad badanaa ka dhacay. Marka waxa waaye dadku waxay u baahan yihiin in shaqada markii la qoraayo beeska ah lagu qoraa dad ka nadiifsan waxyaabo qaarkood. Laakiin haddii la yidhaahdo kan taliyaha ciidanka ha laga dhiga, kanaha loo dhiibto asluubta, kanaha loo dhiibto baagarishka loo dhiibto, beri maxaan ka hadlaynaa? Bulshada rayidkale inay dhex galaan wax diidaya ma jiro. Marka waa guddoomiyaha gobolka Banaadir haddii la yidhahdo, waxaan hubaa ama wasiirka amniga ama wasiirka waxbarashada waxa la shaqeynaayo ma jiro. 90% in lagu keensado noocaas lagu keenan aaminsana. Marka waxaa waaye ma sugayna sanadka dhiman haddeeto inuu xagaagaa sugi mayne. Waxaa ka fikiraya ninka bedelo qolada systemka maanta jirta shaqada u taal iyo intay la-egta, sababtoo ah 4 sana waxaa lagu beerayaa inay Al-Shabaabku yimaadeen magaalada Muqdisho ay dekedihii wixii kasoo baxay wixii ka baxay ma jiri jirin. Dowladda Xasan Sheekh xataa ma jiri jirin inay deked.
Maxaa keenay marka awooddan hadda shabaabka iyo isdhexgalkan maxaa keenay?
Waxaa keenay qolada joogta, waxaa keenta kuu sheegaya qolada joogtaa la shaqeyn fiicana waxay ka dhexaysaa madaxtooyada, sababtoo ah ninka madaxtooyada joogay, ninka Afgooye joogo, waxa waaye laba nin oo wada walaalaa bilmaadeena waaye. Marka waxa waaye hadday yihiin qoladan iyo qoladan yihiin,
Laakiin qolo kasta shabaab way ku jiraan,
ma jarosaan ka hadlaynaa. Farmaajo meeshuu ka soo jeeday iyo Khayra meeshuu ka soo jeedo waa 90% taageerayaashiisa waxa waaye ama dadka ka soo jeedo jifadiisa waxay tahay dadka Al-Shabaabka Xasan Daahir Aweys u duceeyey, waa yidhahdo kuwa albaabadii jannada loo furayo, waxay ka qayb qaateen maxaakiimta iyo dagaaladii ka qayb qaateen. Macna waxaan ka wadaa dadku majarosaan ka sheegayna waa laga helaya, qof kasta waa laga helaya, laakiin majaroso waa dadkii Xasan Daahir Aweys berigii joqaha ku jiro dagaalami jiray, la dhihi jiray kuwan irdee noo fureeno, waana soo dhaweynay mujaahidiintii soo dhaweeyeen irdoodii guryahoodii noo fureen waxyaabahooda, kuwana waa naga xirtay, kuwa waa kuwii loo duceeyey, waa Xasan Daahir iyo Khayraha kuu sheegay iyo Farmaajo.
laakiin qolo walbaa ku jirta shabaab oo qolo gooniya ma laha.
Labada beelood ka soo jeedaan waa labada beelood oo Al-Shabaabka maanta amba Al-Shabaabka aan soo dhaafnay ama kuwa maanta ku jira 90% eheladoodii familkooda ka buuxaan waa. Marka waxa waaye waxba maanta yaa la sugay wax laga qabtee, bal tan see looga baxaayo nidaam iyo system kale loo galaa in laga hadlo waa wadanka. Haddaan qabiil kaaga hadal, qabiil maanta dowladda ku dhisan, systemka dowladnimada ku dhisan, itus oo taabsiya jirto waxa la yidhahda. Marka waxa waaye anagu waa ogsoon
Ma waxaad aaminsan tahay in qabiilada Soomaaliya ay shabaab ku kala badan yihiin?
waa ku kala badiya, taas waa iska codaan, waa sababtoo ah markaad fiirsid anagoo isnaqaana Soomaaliyaana amba magaalada waa wada joognaa amba dadka waa naga dhexaysaa, ehelada waa naga dhexaysaa. Waxa waaye nin baa waxaad arkaysaa 90% ehelkiisa oo Shabaab yahay, nina 10% oo yahay, isku mid ma noqon karaa. Marka kii 90% yahaa labadiiba madaxtooyada iyo lasugu keenay madaxweynaha ra'iisul wasaare laga dhigay, maxay keeni karaa? Marka ilmihii Shabaabka ay kuleeyihin waa soo celinay kuleeyihin, laakiin haddana iyagaa double agency oo laba dhinac dagaalamo, waa xaggana dilaay, canshuurtana qaada. Waa kana gobolka Banaadir rugta ganacsi gobolka Banaadir xoog ku qabsanayaan, ay leeyihiin annagaa qabsanayna, lagama hadli karo. Markaas hadli karo shacabka Soomaaliya derbiyaa lagu xiray, xaggana qolaa joogta Shabaabka gadaal ka soo jira, halkaan Farmaajo dowladdiisa ka jirta, xaggee aadaan? Waa inay lacagta iska dhiibaan. Lacagta la jabsana hadda loo qaaday Garbahaarey loo qaadaya ku leeyahay oo lagu dagaalamayo waa lacagta canshuuraadka masaakiinta laga qaado. Waa marka waxa waaye tan yaanan ka hadla afar qofood oo la qabtay iyo 10 qofood la qabtay, waxaan ka hadlaynaa see wax looga qaban karaya muddo hal sano ka bacdi haddii qolooyinkaan dhaaf, taasaa u baahan in la isweydiiyo.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, sida la ogsoon yahay nabad sugidda waxa ay ka shaqeyso waa xuuraan ama warar hoose iyo sidii lagu heli lahaa iyo sidii dadka warbixinada sirdoonka ah ciidamada iyo dadka ku shaqada loo gaarsiin lahaa. Hadda markaad eegtid in dadkii dowladda iyo goobihii dowladda ku sugnaa ama ka shaqeynayay in warbixinadooda lasoo gudbinayo oo la helayo oo markaasi lasoo qabanayo, miyaysan noqonaynin wax ka duwan waxyaabihii xilliyadii dambe dhawaa looga bartay nabad sugidda iyo dadka u shaqeynaya, oo hadda ay muuqato in meeshii dhibaatada ka jirtay gacanta la geliyay?
Ila ma ahan haddii gacanta la geliyay Shabaab madaxtooyada hortiisa hotel SYL shan mar ma qarqarxiyeen. Shabaab dekada inta tagaan markaad alaab kaaga soo degto tiraada iima soo degin, rasiid hortaada sooma dhigay. Shabaab xabsiga nin ku xiran dhexe oo meesha ku xiran waa la sii daaya lagu leeyahay ama waa baxsadaa lagu leeyahay.
Waxaasoo dhan waxa waaye nimanka ilaalinayo o dhan wada shaqaynta meeshaa socota. Shabaab maanta ma awoodi lahayn haddeen waxba ahayn inay gobolka Banaadir, rugta ganacsiga gobolka Banaadir ayaga soo magacaawdaan. Shabaab waxaan ku yidhi waa kusii fideen wadanka, waan ogsoonaho hadde maanta Soomaaliya qof joogo oo lacagta baada aan dhiibin haba yaraatee ma jirto, taasna ma jiri jira markaa fiirisid. Marka waxa waaye maanta waxay haystaan jaaniska madaxtooyaduna ayagaa kuu joogo dhinaca kale.
Laakiin lacagta baadda ama shacabka ayaa bixinaya oo si ay Shabaab uga badbaadaan, mise dowladda ayaa raalli ka ah?
Dowladda lagu sheegayo waxay joogtaa Villa Soomaaliya joogtaa, horteeda qarax ka dhaco hayaa, derbiye isku wareejisay, gadaasheed kuwa jooga waxay beelaha u yihiin shabaabkii wehel la yihiin oo la qaybsadaan maba tagaan dowladda. Kuwii joogay meesha xandaabkii dowladda loogu yimid, markaasaa canshuurtii laga qaadaa. Xildhibaan aan canshuur dhiibayn caawa itusiya ha ka hadla meesha. Xildhibaan aan canshuur dhiibin ama baan dhiibin ma jiro. Wasiir amba taliye amba nin ciidan ah amba kuwa dekedaha jooga amba shaqaalaha dowladda ninaan baad dhiibin ma jiro. Baaddaas maxaa keenaya? Meel beelahu taagan yahay $100 oo qaataa, hadduuna dhiibin qoladii kalea dilayso. Cid difaacdana meesha ma jirto. Ninka difaaca lehna askariga ahayna asaaba shabaab double agency ah, xaggan habeenka ka shaqeeya, maalintii intoo ka shaqeeya. Marka tan hadda waxa waa rajay leedahay iyo qaabay leedahay ma jirto. Waxaa noogu daran taliya-xigeenka booliiska waxay ku leedahay waxaa fakaday wasiirka janna fakaday, Cabdirashiid Janna fakaday ku leedahay. Markaasuu naga dhaadhicin.
Laakiin haddii uu fakaday miyaysan ahayn warbixin inay soo gudbisa ay tahay intii laga arki lahaa banaankaas inuu joogo?
Taasoo kale waxaa ka fiican inay iska casilaan meesha ay joogaan, ay u baneeyaan dadka wax qaban kara u baneeyaan fiican mooye. Gurigeeda qof kastaba intay tagta combyuutarkeeda ee saa noogu soo qortay ilaa xafiis laga shaqeeya meesha ma jiro. Ogsoonahay madaxweynihii wuxuu ku mashquulsan yahay Eritrea iyo Ethiopia ku mashquulsan yahay, meelahaas Ethiopiyaanka dhex fadhiya, meelahaas dhex fadhiya oo ku dalxiisa ku nafisaya. Marka waayo farahay ka baxda arrintaani, wax laga qaban karana ma jirto. Afar qofood oo lasoo qabtana waxba qiimaha malaxina soo zaa'idi mayso. Waddanka Soomaaliya hadday jiraan dad u dimir dhaxayo bal doorashada sanadka kabacdi dad wax ka qaban kara, xididada siibi kara maanta, ilin wadanka waa ku fiday shabaabka, waxba lama qaban kare. Xataa shabaabka haddii aan lahayn qole madaxweyne rabaan oo jaga rabaan haddii aan lahayn waxbay noqon lahayd. Kuwaas jaga xataa ma raba, ilaa Ameerika inay sii joogaan ay rabaan, iska sii qabsadaan meesha joogaan rabaan. Marka waxaa waaye wadanka wuxuu u baahan yahay isbeddel xoog loo baahan yahay. Waxaynu u baahan wuxuu ku imaan karaa madaxtooyada iyo ragga xukunka maanta jooga ee muddada sanadku dhimanta xididada laga siibo, laga bixiyo, sababtoo ah markii meesha la nadiifiyo kabacdi waxaa la qaban karaa.
Siduu ku imaan karaa isbeddelka?
Laakiin hadda inta ku beeran tahay madaxda u yihiin ilmaha madaxdooda ay fadhiyaan xididka geedkiisa uu madaxtooyada suran yahay, waxba lagama qaban kara. Isbeddel u baahan yahay dhan oo bilow ilaa dhammaad waddankaas u baahan yahay.
Laakiin maalin walba in isbeddel la sameeyo haddana aysan waxba soo kordhinin.
Ha loo daayo qofka hadduu fiican yahay. Waxa waaye nidaamka waxaa la fiirshaa qofka la fiirshaa. War 4 sanay joogaan nimankaani, ma u roon yihiin dadka, ma u roon yihiin deegaanka, ma u roon yihiin shacabka, ma u roon yihiin waxqabasho ma leeyihiin, ummadda ma caawinaan, wax muu samayn karaa, amni ma keenaan. Ninka shaqaalaha 100koo qaato dollar baad miyuu ka dhiibaa, ma ka celin karaan? May soo maaha. Adeer qofka wax qaban waa inuu iskaga tagaan roo. Anigu waxa waa iska joogaan dhihi lahayo 21-ka sano ay jecel yihiin iska joogaan, ha joogaan waa dhihi lahay. Laakiin ninka wax qabanaya joogaya, laakiin nin waxba qaban karin ee Ethiopia, Eritrea iyo ag fadhiya wehel ka dhiganayo, anigu maleemaa kursiga inay ku celin karaan, waxna qaban karaan u maleemaa. Shabaabkana halkaas soo joogaya intay dowladdan isbeddel ka imaana, ummad Ilaahay wanaagsan wax u qabanaya waddankan.
Waa tahay, aad ayaan kugu mahad celinaya Korneel Cabdulaahi Cabdidulle oo maanta barnaamijka ila falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo maanta uga hadlaynay xaaladaha dhinaca amniga iyo wasiirkii Jubbaland ee la sheegay inuu ka fakaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo maanta barnaamijka arrimahaas aan ku falanqeynay ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Sidaad arkayseen, waxaa maanta igula sugnaa stuudiyaha oo falanqeynaya Korneel Cabdulaahi Cabdidulle, anigoo Maxamed Salaad waa idinla socodsiinayay. Dhammaan intii naga soo wacday iyo inta aan qadku u suurtageli waayay waa u mahad celinaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.